Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida waxa uu ku yiri saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Mascuud radi Allahu tacaala canhu, oo ka mid ahaa asxaabtii aada iyo aadka u codka macaanaa Qur-aanka markay akhriyaan, baa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxau ku yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan, bal qur-aankaygu kor akhri." Saxaabigaas waxau weydiiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi: "Aqra'u calayka wacalayka unzil?" Rasuulki Ilaahay oo maadaan ku akhriya qur-aanka iyadoo qur-aanka adiga lagugu soo dejiyey? Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxau yihi: "Fa innii uxibu an asmacahu min gayri, waxaan jeclahay inaan ka maqlo cid aan ani ahayn." Deeta saxaabigaasi waxa uu waxaan gudagalay inaan qur-aanka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku akhriyo. Waxaanan bilaabay, buu yihi, Suuratu Nisaa. Markii aan soo gaadhay, buu yihi, aayaddu Ilaahay subxaana watacaala yidhi: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Seeb waxaa noqon doonaa, Nebi Maxamedow, markaanu ummad kasta u keeno mid ku markhaati furaya, adigana aan ku keenno adigoo markhaati ku ah ummadaada? Markaan aayaddaas soo gaadhay, buuhi saxaabigaasi, baa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu igu buuri: "Jooji." Saxaabigaasi waxau yihi: Rasuulkaan daymooday, waxaan arkay, buuri, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo labadiisa indhood ay ilmadu ka qubanayso. Sidaasuu ahaa xaalka nebigu caleyhi salaatu wasalaam marka qur-aanka lagu dul akhriyo, waayo waxa uu garanayay aayaadkaasi, wuu u fiirsaday, nebiguna caleyhi salaatu wasalaam saameyn bay ku yeelatay.